Ku soo dhowaada xubin gaar ah oo aynu uga hadli doonno ciyaarta ciyaarta dhaaftay, kulanka xiisaha leh, ciyaarta laysku fardacaynsaday ee caawa garoonka Lusail Stadium ee dalka Qatar ku dhex mari doonta xulalka qaranka ee Argentina iyo weliba Croatia, oo kii soo badiyaa uu tegayo finalka koobka adduunka 2022, isla markaasna iska hor imaan doonaan Morocco iyo Faransiiska kii soo badiya habeen dambe. Ciyaartan waxaynu eegi doonaa shaxda la filayo labada tababare inay garoonka ku soo galaan, wararka ku saabsan dhaawacyada ciyaartoyda iyo weliba ganaaxyada haysta. Waxaan kaloo eegi doonaa qaabka ay ku badin karaan labadan xul. Saddex qodob oo Argentina ka saacidaya ciyaartan inay ku badiso ayaynu dul istaagi doonaa. Saddex qodob oo Croatia fursad ay ku leedahayna waynu falanqayn doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa taariikhaha iyo rikoorka dhex yaal labadan xul. Marka ugu horeysa, ciyaartan labada nin ee xudunta u ah labada xul waa Lionel Messi oo 35 jir ah iyo Luka Modric oo 37 sano jir ah. Waxay u muuqataa ciyaartan inay tahay toodii ugu dambeysay ee koobka adduunka ay ciyaarayaan. Marka xul kasta waxa uu isku dayayaa inuu ka faa'iidaysto khibradooda, laacibnimadooda, waayo aragnimadooda, waana midda keenaysa in labadan xul ciyaartoydoodu ay ka dambeeyaan labada nin ee ciyaartan caawa isha sida gaarka loogu hayo. Hagaag, maxay tahay marka haddaba waxyaalaha aan oran karnaa waa ay ku kala badin karaan? Marka ugu horeysa aan ku hormarno Argentine. Dabcan Argentine waa mid ka mid a xulalka loo saadaalinayo koobka adduunka inay ku guuleystaan. Inkastoo ciyaartii ugu horreysay Sacuudigu uu ka naxsaday, haddana kulamadii ka dambeeyey Argentina waxay ku socotay dhabaha guusha, taasi oo keentay in heerkan ay soo gaaraan, iyadoo weliba markii ciyaartii koowaad Sacuudigu ka badiyey aad iyo aad loo hadarhayay in Argentina aysan fursad haysan sanadkan. Laakiin farsamada Messi, laacibnimadiisa iyo kubadda sida ugu xarakeeyo waxay keentay in xulka Argentine uu ka badiyo xulal waaweyn oo lays lahaa meel fiican ayay gaari karaan, gaar ahaan Netherland oo kulankii wareegga sideedda guul muhiima ay kasoo gaareen. Waxaa markaasi la hubaa in Argentine ay tahay xul la aaminsan yahay in koobkan iminka uu ku guuleysan karo, kadib markii aynu eegnay wacdalaha ay soo dhigeen. Waa hagaag, Argentine dhibaatada haysataa waxay tahay toddoba kulan oo ugu dambeeyey oo ay la ciyaartay xulalka ka dhisan qaaradda Yurub, hal mar oo qura ayay badisay, waana kulankii ugu dambeeyey ee Poland ay 2-0 kaga badiyeen. Kulamada kale ee lixda ah, saddex marna barbardhac ayaa la geliyey, saddex marna waa laga badiyey. Taasi waxay ka dhigan tahay in dhibaato ay ku haysato xulalka markaa ay ka hor imaanayso qaaradda Yurub. Geesta kale, kulankan waa kulankii saddexaad ee iskaga hor imaanayaan Croatia iyo Argentine. Mid ka mid ah Argentine ayaa badisay, waa ciyaartii 1998-dii 1-0 ay ku badiyeen koobka adduunka ee Faransiiska lagu qabtay. Croatia 3-0 ayay kaga badisay Argentine 2018-kii koobka adduunka ee lagu qabtay waddanka Ruushka. Argentine saddexda qodob ee ay ku badin karto markaynu eegno, mid ka mid ah horta waa Lionel Messi oo ay ku hubaysan yihiin, taasi oo ka macno ah in xagga weerarka ay aad iyo aad uga dhisan yihiin, gaar ahaan marka la fiirsho Alvarez, Angel Maria iyo Messi oo la filayo shaxda in saddexda weerar ay noqon doonaan. Taasi waxay ka dhigan tahay in Argentina ay haysato weerar ka weyn ama ka dardar badan ama ka adag kan Croatia. Qodobka labaad ee siinaya fursadda Argentina waxay tahay, Argentine waxa ay doonaysaa waxay tahay taariikh inay samayso. Waxay noqonayaan xulka labaad ee ugu gaarista badan ciyaaraha finalka koobka adduunka marka laga tago Jarmalka oo sideed mar finalka tegey. Argentine waxay doonaysaa inay gaarto lix mar oo horey waxay usoo gaartay shan mar. Argentine weligeed lagama badin ciyaarta afardhamaadka. Waxaa ugu dambeysay afardhamaadka ay ku guuleystaan Netherland oo 2014-kii koobka adduunka ee lagu qabtay waddanka Brazil ay kasoo gudbeen, inkastoo Jarmalku ka qaaday koobka xilligaasi. Qodobka saddexaad ee fursadda siinaya Argentine wuxuu yahay kalsoonida, iyadoo ciyaartii ugu horreysay Sacuudiga uu kasoo badiyey.
Isla markaasna qalab qalab ay ku soo baxeen gruubkoodii. Ciyaartii 16-ka Australia ayaa qalqalgelisay, laakiin waa ay ka guulaysteen. Si la mid ah Netherland ayaa wareeggii sideedda qalqal xoog la gelisay kadib markii daqiiqadii ugu dambeysay ee ciyaarta Netherland ay bareejaysay oo ay ka dhigtay 2-2, laakiin Argentina waxay ku guulaysatay gool kulaad. Kalsoonidaas waxay siinaysaa fursad aad iyo aad u wanaagsan. Waa hagaag, waan usoo laaban doonaa wararka ku saabsan ciyaartoyda Argentine ee kulankan laga yaabo inay maqan yihiin ama dhaawac ay qabaan iyo shaxda caawa la filayo Scaloni garoonka inuu kusoo galo. Laakiin iminka aynu eegno Croatia. Croatia si lamid ah Argentine waxay haysataa saddex fursad oo muhiim ah oo kulankan ay ku badin karto. Kan koowaad waa Luka Modric, 37 jirkan ka tirsan kooxda Real Madrid. Waxa uu xudun u yahay guulaha qarankiisa uu gaarayo. 2018-kii ciyaartii finalka ayay yimaadeen oo Faransiiska ayaa koobka adduunka kaga guulaystay. Iyagoo aan ku guulaysan koobka adduunka, Luka Modric waxa uu noqday laacibka adduunka xilligaas, waxaana uu ku guulaystay abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Taasi waxay ahayd qaab ciyaareedkiisii iyo sidoo uu xulkiisa uga caawiyey inay soo gaareen ciyaartii ugu dambeysay ee finalka. Iminka waxaa jirta in da'diisa marka la fiirsho iyo qaabka u ciyaarayay iyo sida uu xudunta ugu ahaa heerka inay soo gaarto Croatia, in mar kale ay nasiib ku leeyihiin in 37 jirkan kabtanka u ah xulka qaranka ee Croatia uu mar kale ciyaarayo. Khibradiisa, qaab ciyaareedkiisa, xirfadiisa, kubad qaabeyntiisa, difaaciisa, weerarkiisa, enerjiga faraha badan iyo isagoo aan daalayn, taasi waxay ka dhigan tahay mid ka mid a hubka ay ku hubaysan tahay Croatia caawa laga yaabo inay ku badiso. Marka saddexda qodob ee Croatia ay ku badin karto qayb ayuu ka yahay. Hagaag, Croatia waxaa kaloo fursad fiican u ah kalsoonida weyn ay qabto. Maxay tahay kalsoonideedu? Brazil oo loo saadaalinayay koobka inay ku guulaysato waa xulkii ka saaray koobka ciyaarihii wareegga sideedda. Taasi waxay ka dhigan tahay inay haysato kalsooni badan oo ah yaa kale haddaynu Brazil ka badinay. Waxay taasi siinaysaa fursad cajiiba iyo weliba taariikh inay samayso. Luka Modric markii loo soo socday koobka adduunka, ciyaartooyda Real Madrid ayay sheekaysanayeen. Wuxuu ku yiri, "Sanadkan hana la eego annaga cidna," wuxuu yidhi, "xisaabtan laguma darsan, waxaa laga hadlayaa xulal waaweyn, laakiin bal ogaadu," yidhi, "meesha aan gaarno." Caawa haddii ay ka badiyeen Argentine, waxay noqonayaan markii labaad ee isku xiga ee ay gaaraan koobka adduunka. Waa hagaag, taasi waxay ka macno tahay in Croatia ay noqon karto waddankii afraad ee ka tirsan Yurub ee laba mar oo isku xiga koobka adduunka gaara. Waxaa uga horreeyey Talyaaniga oo laba mar gaaray 1934-tii iyo 1938-dii. Netherland ayaa sidoo kale laba mar gaartay 1974 iyo 1978. Laakiin xulka ugu badan waa Jarmalka oo saddex mar ayuu gaaray oo isku xigta ciyaaraha koobka adduunka, 1982, 1986 iyo 1990-kii oo koobka ay ku guuleysteen. Croatia waxay kaloo fursad ku haysataa waxa ay tahay in ay xirfad ku yeesheen koobka adduunka ciyaaraha ka tirsan marka ay gaaraan wakhti dheeraada, gaar ahaan goolkulaad. Afar ka mid ah kulamadii koobka adduunka ay ciyaareen ee goolkulaadka ahaa, afartaba waa ay badiyeen. Waddanka keliya ee ka badan ee ku guuleysta koobka adduunka rigoorayaal waa Argentine oo caawa ay la ciyaarayaan, oo shan mar ayay Argentine ku badisay koobka adduunka ciyaaro laisla gaaray rigoorayaal. Qodobka saddexaad ee muhiimka waxa weeyaan oo Croatia ay ku badin karto. Argentine waxaynu ka hadalnay inay xagga weerarka ku fiican tahay, laakiin Croatia ayana waxay aad iyo aad uga fiican tahay qadka dhexe iyo weliba koox ahaan sida iskula ciyaarto. Waa koox marka ay weerarka tahana isku xiran, markay difaacayaan kubaddana isku xiran. Taasi waxay siinaysaa marka fursad ka fiican Argentina markay timaado dhinacaas. Waxaanu oran karnaa saddexdaas qodob ayaa iyada qudheedana ay ku badin kartaa. Argentine caawa kulankan laba ciyaartoy ayaan u safan doonin, kuwaasi oo ganahyo qaba. Waxay kan yihiin Marcos Acuna, Gonzalo Montiel. Laakiin ciyaartan waxa u soo laabanaya Angel Di Maria iyo weliba Rodrigo de Paul, kuwaasi oo xanuun qabay, laakiin hadda la sheegay inay fiyow yihiin oo ciyaarta ay ciyaari karaan. Tababaraha xulka qaranka ee Croatia Dalic ilaa iyo hadda ma qabo wax ciyaartoy ah oo ganax kaga maqnaan doona ciyaartan.
Waxaa kaloo usoo laabtay laba ciyaartoy oo kale ah Borna Sosa iyo ciyaartoyga la yidhaahdo Mislav Orsic, kuwaasi oo xanuunsanaa laakiin hadda la sheegay in ay fiican yihiin oo kulankan ay ciyaari karaan. Waa hagaag. Shaxda la filayo labada tababare inay garoonka kusoo galaan haddii aynu eegno, Argentine aynu ku horumarno. Shaxdan 4-3-3 ee ay caanka ku tahay ayaynu filaynaa garoonka inuu kusoo galo tababare Scaloni. Weerarka dabcan xagga bidixda Alvarez ayaa ka carari doona, midigtana Di Maria, weerarkana waxaa joogi doona Lionel Messi oo lambar 9-ka ka ciyaari doona. Difaaca waxaana si leenahay Alister, Fernandes iyo De Paul ayaa u joogi doona. Xagga difaacana Nicolas Otamendi, Romero iyo Molina ayaanu filaynaa. Goolhayuhuna wuxuu noqon doonaa Martinez. Shaxdan waa shaxda aan filayno inay garoonka ay kusoo gasho Argentine, waana shax runtii ay ku badin karto. Dhanka Croatia haddaynu eegno, ayaga qudhooda si lamida Argentine waxaan filaynaa garoonka inay kusoo galaan shaxda 4-3-3. Croatia meesha ugu muhiimsan ee xudunta u ah waa qadka dhexe. Modric, Brozovic iyo Kovacic ayaa u joogi doona. Weerarku waa Perisic, Petkovic iyo weliba Pasalic. Difaacu waa Sosa, Lovren iyo weliba Gvardiol oo ciyaarihii ugu dambeeyey aad iyo aad u fiicnaa. Dhanka baalaha midigna waxaa la saari doonaa, sidaan isleenahay, ciyaartooyga Juranovic. Dabcan goolhayuhuna waa inay kala loodin la'yahay ee Livakovic. Waa hagaag. Way dhici kartaa labada tababare in shaxdan ay wax ka bedelaan, laakiin sidaynu u badanayno shaxdan ayaa laga yaabaa labada tababaraba inay caawa garoonka kusoo galaan. Ciyaartan ma noqon doonto, sidaan isleeyahay, ciyaar goolal badan la iska dhaliyo. Waxaa dhici karta in labada xul mid ka mid ah 2-1 ay ku badiyaan. Waxaa dhici karta waqti dheeraad in la isla aado. Waxaa dhici karta gool kulaad in la isla aado, laakiin ma noqon doonto ciyaar furan oo goolal badan la iska dhaliyo. Waxaynu ognahay Croatia inay ku fiican tahay xagga difaaca, ayna ciyaari doonto ciyaar degan oo isku xiran. Xagga Argentina laftigeedu difaaceedu difaaca Croatia kale ma ahan, laakiin iyaga qudhooda waxay isku dayi doonaan inay dagaal xoog leh ay galaan, islamarkaasna goolal ay dhaliyaan. Argentina ilaa iyo hadda 9 gool ayay ku dhalisay koobka adduunka, afar ka mid ah Lionel Messi ayaa u dhaliyey. Taariikh buuna doonaya caawa inuu sameeyo. Kulankan wuxuu noqonayaa kulankiisii 25aad. Matthäus oo Jarmalka u dhashay ayaa rikoorkan haystay, caawan rikoorkaas inuu gaaro ayuu filaya. Croatia inkastoo ay yihiin xulkii gaaray finalka koobka adduunka ee Ruushka lagu qabtay 2018-kii, haddana dhibaatada haystaa waxay tahay sagaalkii kulan ee ugu dambeeyey koobka adduunka ay ciyaareen gool ba lagala hormarayay. Iyagoo gool la hormara waxaa ugu dambeysay ciyaar group stageska Iceland ay la ciyaarayeen 2018-kii, kulankaasi oo 2-1 ay ku badiyeen. Waana xulka ugu badan ee goolo lagala hormaro, inkastoo qaarkood ay guulaysteen kulamadaasi. Sidoo kale Croatia kulamada kala baxa ee koobka adduunka 10 ka mid ah oo ay ciyaareen gool la'aan maysan dhicin, laakiin sideeddii kulan ee ugu dambeysay ugu yaraan hal gool ayaa laga dhalinayay. Sidoo kale Croatia lixdii kulan ee ugu dambeeyey koobka adduunka ay ciyaareen shan ka mid ah waxa ay gaareen wakhti dheeraad ah ayaa laisla gaaray. Waa hagaag. Dad badan oo ciyaaraha ka faallooda waxay leeyihiin kulankan haddii ay noqoto Argentina inay ka gudubto Croatia, waxay noqon kartaa inay fursad haystaan oo Messi uu ku guulaysto koobkiisa adduunka ee ugu horreeyey, iyadoo la filayo in uusan dib dambe u safan doonin koobka adduunka bacdamaa 39 jir uu noqonayo koobka adduunka ee soo socda. Sidoo kale Croatia ma tahay markan inay fursaddan ka faa'iidaystaan iyo xidigahan ay haystaan oo ay taariikh dhigaan? Waynu arki doonnaa. Adiga daawade, maxay kula tahay? Ra'yigaaga halkan nagula wadaag, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.